Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaggee ayuu ku dambeeyey shirkii Madasha Wadatashiga Qaran ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u asteeyey inuu qabsoomo 1da ilaa 2da May? Bishan hadda aynu ku jirnay bilaabatay maanta waa 1, waa bishii May. Maanta waa maalintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u asteeyey in shirkaasi Madasha Wadatashiga Qaran ee magacooda loo soo gaabiyey NCC uu qabsoomo, uuna ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba shirka xaggee ku dambeeyey? Maanta miyuu qabsoomay? Maxaa bedelay jadwalkiisii oo maxay tahay sababta uu u qabsoomi waayey? Qodobkeenna koowaad ayaan ku iftiimin doonaa hadduu alayno. Waxaan qodobkeenna labaad rabaa inaan ku dul istaago laba qodob oo caqabado waaweyn ku ah qabsoomidda shirkan. Shirkan maanta horta ma qabsoomin, maalintii loo asteeyeyna maantay ahayd. Laba qodob buu u qabsoomi laayahay oo sabab u noqday inuu fashilmo shirka, ilaa haddana sabab u ah. Muddada hadda la filayo inuu dib u furmi doonana ama la furi doonana ma qabsoomi doono haddaan labadaasi qodob wax laga qabanin. Haddaba labadaasi qodob maxay yihiin? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa shirkan inta uu soo socday Madasha Wadatashiga Qaran ay kulmayeen. Waa markii toddobaad inta aan xusuusto oo shir intii muddo xile muddo waxa weye muddo loo qabto uu qabsoomi waayo. Haddana toddobada marba waa isku xigaan. Maxay tahay sababta fashilada intaa la eg Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu dhacayo? Miyaan la xallin karin inta aaban shirka la mudaynin ka hor caqabadaha waaweyn ee shirka fashilin kara? Iyadana waa qodob kale oo muhiim ah oo aan rabo inaan diiradda aan saaro. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nugula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownaya shirkii wadatashiga qaran, madaxda wadatashiga qaran ama Madasha Wadatashiga Qaran ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cilaamiyey ee jadwalkiisu ahaa 1da ilaa 2da May. Maanta waa 1, berrina waa 2da May. Maanta ilaa berri ayuu ahaa jadwalkiisu shirka in la qabto. Shirkii horta waa fashilmay kadib markii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ay diideen, ay sheegeen inuusan qusaynin, ka soo qaybgelaynin, waxba aysan ka ogeyn, waxa weeye aysan imaanaynin, waxba ka qusaynin. Shirkii horta waa fashilmay. Shirka Madasha Wadatashiga Qaran ma aha markii koowaad, markii labaad, markii saddexaad iyo markii afraad toona. Tiro 7 jeer ka badan ayuu shirkan soo fashilmay. Wuxuuna usoo fashilmay oo keliya waa hal wado, hal waduu shirkaa usoo fashilmaya, mar walba u fashilmaya. Maxay tahay halkaasi wado? Waa hal wado, waa qancinta maamul goboleedyada. Waa maamul goboleed aan la qancinin oo ka biyo diiday hanaanka shirka uu qabsoomay iyo wax laga hadlayaba. Maxay tahay sababta aan loo qancinaynin marka? Maxay tahay sababta aan marka ka hor intaan shirkaba la cilaaminin aan madaxda loogala hadlaynin ee loo dhahaynin war maxaad rabtaan, war tabashadiinu maxay tahay, war sidee ayaa doonaysaan, intaan shirkaba la bilaabinba? Fashilada intaa le xukuumaddu maxay tahay sababta ay u gelayso? Waa arrin horta isweydiinteeda mudan. Shirkii waa fashilmay. Haddana waxaa dib loo dhigay Isniinta soo socotaa la yidhi, maadaama Saciid Deni aan gacan lagu haynin, Axmed Madoobena aan gacan lagu haynin, Isniinta soo socotaa shirka dib loo furi baa la yidhi. Isniinta soo socotana hanaan uu dib ugu furmo ma muuqato. Lama filayo in uu Isniin furmayo, lama filayo, lama filayo. Waa la iska yidhi, xafiiska ra-iisul wasaaraha iska yidhi, laakiin lama filayo. Waxa keliya la filayo inay imaan doonaanna waa saddex madaxweyne maamul goboleed, aan dhahnay afar madaxweyne maamul goboleed weeye. Waa waxa la filayaba. Weliba mid ka mida shiki baa ku jira. Waxaa la filayaa in SSC Khaatumo ay imaanayso, Hirshabeelle ay imaanayso, Galmudugna ay imaanayso. Waxaa shiki badan ku jira Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shir la soo qaatay. Shiki badan baa ku jira inuusan shirka kasoo qaybgeli doonin. Haddayba kasoo qaadba afartoodaba ha imaadaan, labadii maamul ee ugu weynaa gacan laguma hayo, waa Jubbaland iyo Puntland. Hooyadii federaalka lama hayo, lama qancinin, waa qaadaceen. Ka hor intaan shirka la furin, bal horta arrimo tabashooyinaa jire hala qanciyay dheheen, dadka hala qanciyo, walow aan Jubbaland iyadu laguma soo darinba oo aan casuumaadda lagu soo darin. Laakiin Deni wuxuu yidhi arrin baa horta ka horeysa, arrinta ka horeysa aynu xal ka gaarno shirka kadib, inagoo is ogolaan iskugu imaano. Waana arrin gara. Shirkii markaa waa fashilmay, Isniinta dib loo dhigay.
Waxaa la yidhi Isniinta soo socoto ayuu shirkaa dib u furmayaa baa la yidhi, oo dib loo bilaabayaa. Mana muuqato waddo uu ku furmi doono haddaan wax isbedel lagu wax la bedelin, ma muuqato. Shirkan markaa maxay tahay sababta mar walba uu fashilmayo? Madaxda dowladdu miyaysan lahayn la talin iyo khuburo ka baaraandega, ka fiirsada waxyaabaha shirkan waxa weeye fashilin kara? Ilaa maaha markii koowaad iyo markii labaad, 7 jeer ka badan buu soo fashilmay. Waxaa meesha ka muuqataa in madaxweynuhu uusan la talin lahayn iyo inuu isagu dictator ba yahay oo uusan waxba qaadanaynin. Ceeb bay laakiin ku tahay qarankeena Soomaaliyeed shir intii la cilaamiyey, madaxdii ugu sarraysay ha isku imaata la yidhi, haddana fashilmaya oo mar walba ah, oo xataa mar iyo laba toon ahayn, tiraka 10 bay ku dhowdahay inta uu shirkaasi fashilmay. Ceeb run ahaantii ayay ku tahay hadday madaxdu ceeb dareemaysa weeye. Maba umalaynaya inay ceeb dareemayaan oo xishoonayaane. Hadday ceeb dareemayaan, ceeb bay ku tahay qarankeenna Soomaaliyeed arrintan soo noqonaysa ee mar walba dhacaysa. Taasi waa horta waa shirkii madasha wadatashiga qaran ee fashilmay. Haddii uu Isniinta furmo, maxaa laga filayaa iyadoo ay maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland? Natiijo rasmiya oo dalka lagu hogaamiyo oo hagta ma ka soo bixi kartaa? Maya, kama soo bixi karto. Hadday Puntland iyo Jubbaland maqan yihiin, Somalilandna ay sii maqnayd, laba meelood meel baa maqan dalkii. Maadaama ay meel maqan tahay, go-aan ka soo baxay shirkaasi aan loo dhannayn oo weliba matalaad beelihii ugu weynaa Soomaaliyeed ay maqan yihiin, ma noqonayo shir miro dhalay. Waxa ka soo baxana wax dalka lagu hago ma noqonayo. Maxaa laysku hayaa? Maxaa laysku hayaa haddaba? Maxay tahay shirkan? Maxaa looga arrinsanaya shirkan? Laba qodob baa gundhig u ah: arrimaha siyaasadda dalka iyo arrimaha amniga. Arrimaha amniga maamul goboleed walba isagay mas-uuliyadi ka saaran tahay deegaanku madaxweynaha ka yahay siduu u xoraysan lahaa. Markaad fiiriso qaab dhismeedka dalku uu socdo, iyada ayaa mas-uuliyad ka ah ciday la wakiilanayaan iyo ciday qaadanayaan. Puntland wataa way isxoraysay oo argagixisada waa iska saartay. Wax weyn oo looga daala marka ma jiro. Waa kow arrimaha siyaasadda. Arrimaha siyaasadda waa arrimaha ugu weyn ee hadda laysku hayo. Waa qaabka qaab dhismeedka doorashada ay u qabsoomayso, qorshayaasha hadda Villa Soomaaliya ay wadee doorasho qof iyo codon la isla qaabilsanayn, hanaanka xisbiyada loo samaysanayo, hanaanka guddiga doorashooyinka loo sameeyey. Guud ahaan waa siyaasadda, waa arrimaha siyaasadda oo doorashooyinka ay gundhig u tahay. Arrimaha doorashooyinka aad baa loogu kala fogyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo maalintii la doortay iyo hadda waxa keliya ee uu ka shaqaynayo waa hanaan doorasho oo natiijadeeda hadda la iska sii ogaya, la saadaalin karo, oo isagu uu doonayo inuu kusoo laabto. Madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda mucaaradkuna arrintaa waa diideen. Waxaa la yidhi doorashada soo socotaay sida Xasanow aada rabtid uma dhacayso. Xisbiyada qaarkood waxayba ku dhawaaqeen inay iyagu doorasho gaara qabsanayaan. Hadda xisbiga Himilo ee u hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuuba sheegay isagu inuu doorasho qabsanayo oo doorasho iyaga gaar u ah oo Himilaha ay qabsanayaan. Wuxuu waxa weye ka dheefuleeyaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiyada kalena way la qabaan hanaanka marka doorashooyinka ay u qabsoomayso. Doorashadan qof iyo codka ee madaxweynuhu u wato ee deegaana isaga gaar u ah waxa weeye uu dadka ka dawaan gashanayo, qorshayaashan iyo habka uu u qabsoomayaan, guddiga doorashooyinka isagu macmilkaa isagu u samaystay ee la isku khilaafsan yahay, waxaasoo dhan waa hanaanka beesha caalamka, Qaramada Midoobay, wadamada deriska dhammaantood ay ka dayrinayaan ee madaxweyne Xasan loogu soo canaantay sida ugu dhaqsiyaha badan shirweyne qabo, madaxda maamul goboleedyada iskugu yeedh, arrintan heshiis ka gaadha, xalli dhamme, yaysan mar damba soo noqonin lagu yidhi wey. Madaxweynuhuna tallaabo uma muuqata inuu qaadayo, maba ujeedaba, maba ujeedo, sababtoo shirka habka uu ku bilaabay iyo cilaamintiisa, jadwalayntiisa, qaabka uu ku socdo ayaad ka garan kartaa in madaxweynuhu aysan ka go'nayn dhammaynta khilaafaadka maamul goboleedyada kala dhexeeya weliba madaxda mucaaradka. Haddii la dhamayn waayo marka oo taa laga waxa weye la dhamayn waayo oo khilaafaadka marka hore laga hadli waayo, lagama hadli karayo, looma gudbi karo boyntiyadan hadda laysku haya siyaasadda iyo amniga dalkuna muhiimadda gaarka u leh lagama hadli karo. Waa in madaxda maamul goboleedyada uu la hadlo, kadibna waxa weeye arrimaha la isku haya laga wada hadlo, tanaasul badan laga sameeyo, madaxweynuhu qorshahan uu keligiis ka wato uu ka tanaasulo, uu yidhahda haye see la rabaa, gogol fidsan oo waxa weye laga wada xaajoonayo, wax la wada leeyahay, la wada gorfaynayo, in madaxweynuhu miiska soo dhigo uu yihi waxan aan wada hadal haye, Ma siyaasaddaan isku haynaa? Haa. Doorashooyinka miyaan maroorsaday? Haa. Guddi doorasho loo dhanay miyaan sameeyey? Haa. Doorasho qof iyo coda miyaan sameeyey? Haa. Haye, seed rabtaan idinku? Hadduu saas samayn waayo, marxaladda siyaasadeed dalku uu ku jiro, xilligan uu ku jiro, mid ka adag buu gelayaa, mid ka adag ayuu gelayaa. Taasina iyadana waa midda. Marka natiijo sax oo fiican oo hadda soo socotaay oo shirkaa ka soo socotaay ma muuqato haddaan albaabadii ugu horreeyey ama waxa weye jaranjarooyinka ugu horreeya aan la qaadin. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayno.